Waxaa socoto farsamo ah, baarlamaankuna ilaa December ha haysto, ha qayliyo, ha la buuqo, ha dhowtina ha la yidhahdo lagama gaaro doorasho ee aan ku darsano sanad iyo 2 sano. Arrintaasi waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan idinka qabsado oo aan la aqbalin. Sharcigaani dastuurku wuu waafaqsan yahay, wuxuu ku waafaqsan yahay in doorasho la dhigo ku waafaqsan yahay. Qodobada ku jiro oo dastuurka khilaafsan, guddigan qabnaa arrimaha dibadda iyo amniga qaabilsan ayagaa soo falanqeynayo, waa ka soo saarayaan, waa noo keenayaan. Wixii oo markaas nala khaldan o dhanna waa ka saxaynaa. Laakiin annaga doodeena yay noqonin kana ha la celsho, guddi kale ha la suubiyo. Waa ognahay guddi maanta la suubiyo goormuu mashruuc ka soo shaqeynaa, goormuu keenaa oo noo keenaa. Annaga waxbaa laga soo shaqeeyey. Guddigaan qabnaa annaga oo arrimaha dibadda iyo amniga qaabilsan, guddiga arrimaha gudaha, I'm sorry, raalli ahaada, afkaa iga dafay. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ma rabno guddi ad hoc ah sidiisaba. Sharcigaana wasaaradaa keentay, meelaha uu ka khaldan yahay annagaa ka hadlayna. Dooda labaad qof walbaa soo jeedinayo, wixii uu ku khaldan yahay ka saxaynaa. Ha la siiyo guddiga ku shaqada leh oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ha soo saxaano. Laakiin marnaba annaga yeena qalbigeennana soo gelin, yaanana jaanis ku siinin dad waddankan inay doorasho ka dhacda aan rabin oo raba inay 2 sano extension already proposalskooda u gudbiyo waddamada qaar internationalka, oo raba inay yidhaahdaan ma ka gaarnay, hanaloogu dhardiyo, hanoo kordhiyo. Waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo. Haddii modelka one man one vote ku dhici weyso, modelada horaa la modification lagu suubinaa, laakiin waa inay doorasho dhacdaa 2016 oo xildhibaanada, 2020ka, 2021ne waa in doorasho madaxweyne dhacdaa. Todobada, raalli waxay raali dhamaystirta adoo raalli guddoomiye waxyar. 7da Febraayo 2021 haddaanan madaxweyne la dooran, waxaad ogaataan waddankan 10 madaxweyne u yeelanaa. Waa inay doorasho dhacdaa oo madaxweyne ka horna waa inuu golo shacab lasoo doortaa oo la keenaa. Haddaan one man one vote lagu keeni karin, waa in modeladii lasoo dhaafay qaar kamida modification lagu suubiyo oo la keeno ama mid ka fiican la suubiyo. Laakiin ilaa baarlamaankeenna laga bedelo asagaa joogaayo, annaga marnaba option noo yaalla ma ahan. Maxaa dhacay? Shacabka Soomaaliyeed dhan waana fiirsanayaan maanta. Waxay leeyihiin raggaan waxay rabaan inay iska joogaan oo ay rabo meesha iska fadhiyaan. Annagana ma rabno inaan fadhino. Canabi haddaa rabto in adiga joogto, iska joog. Annaga ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo, madaxweynaha in lasoo doorto, madaxweynahana raalli ha ku noqdo labada golo aa soo doortay, labada golood soo socoto inuu hortago. Hadday soo doortaanna mar labaadoo la xukumaa, haddii lasoo doori waayena Ilaahay maaragtay raalli ha ku noqdo haddii Ilah yidhahdo. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.